Waxaan kala soo hadlayaa degmada Waaberi, gaar ahaan xaafadda Cali Boolay ee waaxda Horseed ee degmadaasi, iyadoo maanta maamulka gobolka Banaadir oo horkacayo gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulkaas iyo xogaayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ee dhagax dhigeen wadooyin interlog ah oo saddex gaaraysay, kuwa oo laga hirgelinayo xaafadda Cali Boolay ee waaxda Horseed ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Ugu horreyn, mid ka mid ah odayaasha xaafadda ayaa ka hadlay waxay kaga dhigan tahay horumarka in waddo interlog ay laga dhiso degmada Waaberi ee gobolka Banaadir.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay guddoomiyaha degmada oo qabanqaabiyey in waddadan oo muddo dheer dhibaato iyo rafaad qabtay, waddada wasaq, biyo, wax kasta ay qabtay, maanta loo labisayo. Waxaa loolagu labisayaa interlogaas. Interlog mar hadduu yimaado, waxaa imaanayo qurax, nadaafad iyo sharafaa imaanayso. Waddadan waxaa la rabaa inay shacabka reer Waaberi la socdaan in lagu dhisaayo. Waa la dhagax dhigaa, isku tashiyaa lagu dhisaa. Annaga isku tashanayno, waxaan dhisanaynaa waddooyinka degmadan. Shalay guddoomiyaha degmada wuxuu la kulmay dhammaan ceelasha. Wuxuu yidhi: "Tubo jabsan ma arki karno, tubooyinkiina hoos geysta, wax adagna ku xirta meeshiina. Lama rabo biyo dambe oo meel lagu daadsho iyo biyo wasaq ahoo dambe in la arko." Waxaa la rabaa inaan annaga ka shaqayno caafimaadkayna. Wuxuu ku jiraa nadaafadayna, hadba say u taallo ayuu caafimaadkayna yahay.
Intaasi kadib, guddoomiyaha degmada Waaberi Xuseen Xasan Maxamuud ayaa dhankiisa sheegay in ay fulinayaan ballanqaadkoodii ahaa Waaberi oo wada interlog ah iyo Waaberi oo nadiif ah ifeysane.
Markaan halkaa imaadana, waxaan ballan qaaday inaan Waaberi oo wada interloga, Waaberi oo wada nala, Waaberi oo wada nadiif inaan ka tegi doono, insha Allah. Ballanqaadkii baan ku taaganahay. Mas-uuliyiinta sharafta lene, waxaan jecelahay inaan ugu soo noqon doontaan waddadan iyo waddooyinka kaleeto oo aan dhagax dhignay. Waxaa socda waddooyin kaleeto oo iga hor qaybo socday iyo qaybo kaleeto hadda aan sii bilow naftigeeda socdo, gebagebo maraya, qaybna ay gebagabowday. Marka reer Waaberi waa aad ku tashteen. Fariintayda halkaan ka soo jeedana waxaa weeyaan, reer Waaberi, waddadan aan dhagax dhigayno waa ogtii muhiimadda ay leedahay. Markii laga soo tago waddooyinka waaweyn oo laamiga, waddada kaliya oo maanta reer Waaberi ay maraan oo xaafadaha dhex marta waddadan weeye. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto waddadan inaad ka qayb qaadataan, sida mugla uga qayb qaadataan, insha Allahu tacaala, sidii loogu talan galaa lacagihii lagu dhisi lahay iyo qaaraankeeda u bixisaan, insha Allahu tacaala, maadaama isku tashi bulshaan ku dhisayno.
Intaasi kadib, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa dhankeeda ka hadashay horumarka la taaban kara ee ka socda degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, iyadoo ku bogaadisay maamulka degmada horumarka la taaban kara in waddooyin interlog ah ay ka dhisaan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir.
Maanta inay Waaberi interlog ay isku beddesho waddo kasta oo ka mid ah, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay oo aan u soo dhowaynaynaa inay dadkooda isku tashteen, ay maanta ayaga iskaa wax u qabso, ayagoo maamulkii gobolka Banaadir iyo degmadii. Aadaa u mahadsantihiin, aadaa u mahadsantihiin. Waxaa taas caddaynaysa guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Mungaab inuu bilic soo celinta iyo wadda dhisidda iyo duuhabeynta gobolka Banaadir ay ka go'an tahay. Waxaad ka arkaysaan in maanta xaafadihii loo soo daadegay oo waddooyinkii laamiyadii laga yimid oo waddooyinkii ay Waaberi oo laga cabsan jiray inuu boosaneer kula dumo inay maanta interlog noqonayso. Aad iyo aadaan u soo dhawaynaynaa.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa dhankiisa bogaadiyey maamulka degmada oo horkacayo guddoomiyaha Xuseen Xasan Maxamuud ee ku aadan horumarka la taaban kara ee degmadu ay ka wadaan iyo in xaafadda Cali Boolay ee waaxda Horseed saddex wadooyin oo interlog ahi laga hirgeliyey.
Waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala oo maanta iskuwan keenay kulankan qiimaha badan ee dhagax dhigga wadada waddooyin ka mid a jidadka halbowlaha ee degmada Waaberi. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada iyo dhammaan bulshada degmada oo isku tashi iyo Go'aansaday inay ku hormariyaan jideedka degmada Waaberi. Ka maamul ahaana, insha Allah, waxaan rajeynaya inaan ka qayb qaadano. Hadda waxaan kula dardaarmaa shacabka degmada siday quruxda badan iskugu soo baxeen eena u go'aansan inay waddooyinka dhisaan, inay hadhowna u ilaaliyaan dhismaha iyo nadaafadda waddooyinka ee dareemaan lahaansho. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan mar labaad saxaafadda iyo amniga iyo intii kasoo qayb gashay xalfaddan qurux badan agaasintay.
Ismaaciil Ibra Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.